Bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, sala allahu calaa sayidina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalama ajmaciin. Walaalka odhanaya bisha Ramadaan irbad ma isku dhufan karaa? Irbaddu waxaa weeye qofka hadday jirka meelaha duleela haddaan looga dhufanaynin oo laga gelinaynin, sida sankoo kaleento iyo afkoo kaleento iyo gadaaloo kaleento aan laga gelinaynin, jirkan kale looga dhufanayo, qofkaas soomkiisi ma burayo, wuu isticmaali karaa. Irbadda iyo dhiigoo la iska qaada iyo waa la samayn karaa Ramadaanka dhexdiisa. Noocan ay dhahaan faleembada ayay culimmadu qeyb ka mida ka hadlayaan oo leeyihiin soomka iyadu way ku buraysaa, laakiin asaalatan soomka waxa buriya waa wixii gaara gudaha min manfadin maftuuxin maxsuusin bilbasari, meel duleesha oo furan oo la arkahayo oo weliba indhaha lagu arkahayo, hadday qofka wax ka gaaraan soomka waa ka buraya oo ay ka galaan. Laakiin inta kaleenta oo jirka ah hadday qofkii wax ka galaan soomkii ka buri mahayo. Irbaddu marka waxay ka mid tahay haddii meelaha lagu dhufanayo, hadda irbadaha lagu dhufto ama xididada meelaha la iska siinayo ee gacanta iyo la iska siinayo la iska siiyo, soomka ka buri mahayo, qofkii wuu u jirayaa, waana saxiix soomkiisa. Amaa midaan faleembada ah, qayb culummada ka mid ah waxay leeyihiin awood iyo waxbay keenaysaa, marka dhinacaas ayagu ka fiiriyeen ee xagga joogka gaaridiisa kamayna fiirinin, oo iyagu waxay leeyihiin soomku waa ku buraysaa. Marka qofku waxaa fiican inuu isagu iska dadaalo oo faleembada uu isku xiraya habeenkii iyo markuu afurayo isku xiro ayaa u fiican qofku, kulana talinaynaa. Laakiin midaan kaleente irbadda caadiga ee la isku dhufanayo, haddii aan meelaha aan soo sheegnay aan qofka laga gelinin, soomka ka buri mahayo, wallahu aclam.